Hadda Sayid Maxamed waa nin Soomaaliya, waa nin muslina, waa sunniya, Allah u naxariisto. Dhalashadiisa waa nin Hawiya oo maaragtay Jajala Hawiya, hooyadiisna waa gabar Dudublaha Caligeri ah. Marka dadku sidaasay isku dhex yaallin. Reeraana sheegto, waxay yidhahdeen sayidkii ayaan naha annaga. Hadda hadduu adiga walaalkaa kugu faanayo lama diido. Waxaa kaloo jira reer baa waxay sheeganayaan darwiishkii baa nahay. Qabiil Soomaaliyaa sheegto oo xataa sayidka qabiilka lagu sheegay aan ahayn, qabiilkaas dhaqanuu ku yahay, dhalashana meeluu ku yahay. Qabiilkaas waxa waaye ninka Darwiish la yidhaahdo oo runtii ninkaas gasaare gudaha ka aga dagaalamayo ama jiidda hore ay ku wada jireen Axmed Siilaayo la dhashay, nin Isaaqo. Haddana dad qabiil kala sheeganayo, waayo hadda Cabdulqaadir Shaashaa, Cabdikuur Shaashaa, Soomaaliya dhanaa sheeganayso. Marka wuxuu waa la wada sheegtaa, sheegashaduna wax dhiba ma leh. Qabiilooyinkuna waa isku dhex jiraan, federaal waaye. Hadda nin Hawiyaa Daarood ah, hadda Xaasha Wali waa nin Daarood ah oo Boqor Wariiri boqortooyadii la jebiyey oo Majeerteen ah. Hadda Daariyaalakan waa nin Dudubla ah. Soo ma fahmi? Laascaano way degaan. Marka bulshadu waa isku jirtaa. Jilaac iyo jareerna Ilaahay baa uumay, hal aabiyo hal hooyaa dhalay. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro, laakiin nin nin ka fiicanaa jira, suldaan suldaan ka fiicanaa jira. Marka waxaan rabaa warkeenna, aniga waa xanuunsanaha caawa, hataa wiilkayga hadlay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo wiilka hadalkayga. Khayr Allah siiyo, Allahna xifdiyo. Faatixadana igu mara. Shaashaa inaa madaxweyne u sharaxdaan oo 1 milyan oo lacaga waa min $1 xataa ma idin gaarayo, 25 sentuu idin gaara. Akoon u furtaan, gaari baruufa u gadaan, guri qaali aad dejisaan ayaa loo baahan yahay. Anigu markii uu dhintay ama la xiray Generaal Shegow waan u hadlay, waayo waa nin ila dhashay, waa nin aqoon-yahana, waa nin geesi ah, waa nin bulsho indheheedii. Haddii uu dhintay hadda Sheegow ma dhimana, waa dheeraaday. Waxaa soo baxay Cabdishakuur Shaashaa. Marka qabiil ha u yeelina, qabiil ha u yeelina. Buruufkiisa wixiisa aa laga rabaa. Labada suldaan oo halkan fadhiso iyo gabdhaha laga rabaa. Reerkan waa laandheer haddaa maqashay, gabdhaha gaarsiiyey. Dadkan aad arkayso oo xildhibaanada badan leh oo kuu faanayo, gabadhaa daabkeeda u gaday, gabadhaa lacag bixinayso, qabiil kalaa qaba, dadkeeda soo saaraysa si ay gabadha kale ugu faanin. Waxaana keenayaa idinka jareer lama yaso, lamana heebsooco, gabarna looma diido. Waxaas waa ben, sooma fahmin? Laakiin waxa weeye jareer waa dad reer magaala, buuqa diidan, baamiye iyo bocor iyo katiito cunay. Marka ninkaanna waa nin khaylo iyo dhib ku nool. Aniga hadda suldaan hooleyahay, Boondheeraan ku dhashay, aabbahay kuwa Ceelbuur ku dhalay. Hooyaday dadaal waxay u gashay toddobada wiiloo aabbahay dhalay inaan ka dhaxlo suldaanka iyo boqortooyadiisa. Waa ii tarbiyaysay. Reerkayga markaan la fadhiyo, ninka ugu laandheeraysan, ugu gobsan, soo xukumi jiray ka abkaabana. Haddana waxaa leeleeyahay, war ninkaa waa nin Dublaaho, Maxamed Camalo, Xuseen Cabdiyo, Suldaan Hooleyo, laakiin reer Koonfur waay. Marka intaas dhimaysan waxaan leeyahay, war idinkana reer Waqooyiyaati waa waalintiin maqsuud. Marka ilaa heer xafladu ay duuban tahay, waxaa la yidhi Suldaan Hooley Boondheero ku dhisay, laakiin Cadaado iyo Hargeysa iyo meel walba iyo Galmudug ka dhacsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay nin walba oo beesha Jareerweynaha inuu ku daydo walaalkiis, walaalkiina aad garab siisaan. 100 wiilaa soo baxaya, waxaa arkaysa adoo xildhibaano leh, adoo wasiiro leh. Marka waxaan rabnaa oo caawa aniga waqtigaan aan usoo luminayay, xataa qunficii iyo riidhaxyadii aan ka baqayo way iga baxeen, sababtoo ah waxa weeye hawshan aniga suldaanka qarankan ah, suldaan Soomaaliyeed ah, waxaan ku noqon karaa. Aniga hadda ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Dhalaxa isku magaalaan ku dhalanay, isku xaafadaan nahay, shiidahan ku wada dhalanay, Walla Weyn, Xudur Nuur. Hal su'aalaan weydiiye: xooggaaga intaan kula eg 4.5 ma iska dhaaftid, aan iska tagtid? Aabbahaba kawaanka Walla Weyn waxaa kumaya dantaa nala gashiyo. Marka hadda kadib dantayay kula gelin, qof iyo codaa loo dareeray. Warka waa idinku badiyey, wax yaraa dhima sida gabadha idiin sheegtay. Maanta waa maalintii Jareer Weyne uu wasiir noqon lahay, madaxweyne noqon lahay, ra-iisul wasaare noqon lahay. Intaa Hawiye Daarood heleen iyo Dir ayaad heli kartaa, waa haddaa shaqayso. Wa haddii aad shaqaynina intaas ka badan ma samayn karno. Runtiina hadda Jareer dad wax bartay, aqoon leh, dadaalaya, meel walba jooga waaye. Marka insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay.
Dadaalkiina yuusan noqonin in buug la gato oo saaxiibkii la ammaano, waa in proof loo gadaa. Weli aniga waxaa idiin sheegaa inaan qayb muuqato markaa proof gadaan inaan lacag idin guddoonsiin doono. Anu beeshii waxaan ka soo jeedaa lacagta. Wiilkayga, saaxiibkay, wariyahayga, aqoon-yahankayga Cabdishakuur Shaashaa buugga uu qoray runtii waxaa kalifaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Dhul badan buu maray, wax badan buu daraaseeyey, wakhti badan buu soo oo qorayay ama aruurinayay. Runtii waa xigmad aad u fara badan oo dhammaan beesha Jareerweynena ee lagu dareensiinayo doorka ay dalka ku leedahay. Runtii dadka Soomaaliyeedna ayaguna sidaas abtirsigooda inay u bartaan, waana buug anfacaya qof walba oo Soomaaliya. Qof walba abtirsiimadiisa looma dhaamo. Runtii beesha Jareerweyne anigu waa dad aan suldaankoodii ahay, ila dhashay, saaxiibaan nahay, meel ku wada kornay, si fiican aan u aqaano, bah iyo boqor. Runtii suldaankayga Maxamed iyo Suldaan Tiir iyo rag badan aan wada shaqayno. Runtii waxa weeye karti markii la yidhaahdo beesha Jareerweyne cid ka karti badan ma leh, aqoon markii la yidhahdo cid ka aqoon badan ma leh, raganimo iyo geesinimona nin ka badan ma jiro. Talyaanina Soomaaliya o dhan oo dhiiqada uga baxayay. Marka waxaa keenay sababtan, maxaa keenay meeshan? Runtii waa wax soo saarka ama lafdhabarka dalka Soomaaliya, hadday beer tahay, hadday dhismo tahay, hadday makaanig tahay. Waddanka Soomaaliyana waxaa noolaanaya 2026da wixii ka dambeeya ninkii xirfad yaqaano. Marka runtii xirfadiinna waddanka Soomaaliya aad ka hormariseen, waxa guri qurxoon iyo waxaa nidaam iyo isteella iyo injineer, waxaasoo dhan beesha Jareerweyne ayaa soo hindistay, dejisana. Marka waxa waaye sartu xaggay ka qurantaa waay micnihii aniga runtii sida aad u dareemaysaan un baan u dareemaya, waayo walaalkaaga garabkaaga inaad ka fiiriso ayaa loo baahan yahay. Jareer dadka kama liito, kamana caqli liito, kamana aqoon liito, laakiin hoosuusan isku warsan. Tawfiiqaa loo baahan yahay, tawfiiq aa loo baahan yahay. Ilaahay qur-aankiisana tawfiiqda laba aayadoodaa ugu jirto. Jareer hadduu tawfiiqo Africa oo dhan oo xukumayaa, wuuna xukumaaba. Marka sidaasaad u ogaanaysaa. Walaalkay Shaanshaha wuxuu yidhi waa run, dadka Soomaaliyeed magaca qofka way sheegtaan. Nin gasaar guda ah, nin gasar ah oo reer Shabeelle ah, anugu reer Ciise iyo kule waa kala aqaanahay, ayaa Koofi dilay. Anigu gabayaan ku soo bartay: Koofiyow adoon jito dunida joogayni, adaa jidkii lagu wacay jimic la'aaneede, jahanama la geeyow haddaad aakhira u jahato, siduu eebbehay kuu jarabay mari jawaabteeda.